أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Guud ahaan ummadda Islaamka oo ku kala sugan dalalka caalamka ayaa si weyn ugu dabaaldegaya farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ku beegan maanta. Maanta oo ah maalintii 10aad ee bisha Carafa ayaa guud ahaan muslimiinta ay u tahay maalin ay si weyn ugu ciidayaan farxad. Dadyowga Islaamka ayaa subax hore ee maanta isugu imaanaya masaajidda iyo garoomada waaweyn si ay ugu tukadaan labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa. Magaalada Gaalkacyana waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga xusayo, gaar ahaan garoonka Cawaale oo ay dad fara badan isugu yimaadeen. Dadkaasi oo warbaahinta Kalsan halkaasi kula hadlay waxa ayna sheegeen inay dareemayaan farxad tiro badan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel allaale meelay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxaha, Ciidul Akbar, Ciidu Yowm Alxaji Alakbar. Dhammaantiin meelaad joogtaanba waxaan rajaynayaa inaad ku ciidaan waxa kale ah barwaaqo iyo bashbash iyo baraare meelay ummadda Soomaaliyeed joogto iyo guud ahaan ummadda Islaamka aba. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin maalmaha labada ah ee Islaamku uu leeyahay oo aad iyo aad ku waaweyn ka mid ah, waa Ciidul Akbar weeye. Dhammaantiin meelaad joogteenba barwaaqo iyo bashbash inaad ku ciidaan baan idin rajaynayaa. Waxaan halkan fursadda ciidda uga faa'iidaysanayaa oo aan ka salaamayaa dhammaan inta muuqayga iyo maqalkayga taqaana. Magacaygu waa Muxiidiin Mursal Ereg. Guud ahaan meelay kala joogaan dibadda iyo daakhilka waddanka intaba, gaar ahaan inta i garanaysa, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. TV-ga Kalsanna aad iyo aad baan u salaamahayaa. Waxaan ku ciidaynaa maanta si weliba aad iyo aad u wanaagsan oo xilli hore aan usoo kallahnay magaalada Gaalkacyo, garoonka Stadium Cawaale ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan dareemaynaa aad iyo aad jawi u degan oo aad iyo aad u barwaaqaysan, si weynna amnigiisa loo sugay, ciidamada ammaanku si fiican uga qayb qaateen, oo waxaa kale ilaa dhowr jidboonte aan soo marinay si amniganaga loo sugo. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta adduunka meel walba joogaan, ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan, waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waxaa laga ciiday magaalada Gaalkacyo si sharaf iyo karaamo leh, madal qurux badan, garoonka Cawaalo aad loo diyaariyey, bilic ahaan aad u qurux badan. Runtii waa farxad maanta Gaalkacyo meesha lagu ciidiyey. Waxay ku tusinaysaa horumarka magaalada ka jira, amniga iyo horumarka dadka magaalada, magaaladii oo hal meel ku wada ciiday. Waa noo sharaf, waana ku mahadsantihiin Kalsan TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ku ciidiyo ciidii Carafo stadiumka weyn ee Cawaale. Waxaan kaloo aad ugu sii faraxsanahay in dowladdii iyo shacabkii ay maanta halkan ku wada ciidayaan oo amniga magaalada la sugay. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa dowladdeena iyo shacabkeena inay isla shaqeeyay oo amniga magaalada noo sugay. Ciidanka aad iyo aad baa ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo halkaan ku faraxsanahay in aan muddo waddanka aan ka maqnaa aan maanta ku ciiday garoonka. Waxaan kaloo u baaqayaa dhallinyarada waddanka inay waddankooda jeclaadaan kuna soo noqdaan, inuu waddanka yahay waddan amni ah. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa TV-ga Kalsan oo iga qaaday warkan iyo wariye Taatiko oo u adeegaya bulshadiisa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta garoonka Cawaalo ku ciiday anoo iigu dambaysa muddo 16 sano ka hor ah oo iska dhalinyartiin age ah oo ciyaal yar yara anoo wadayo walaalahay aan kusoo ciidi jirnay. Yacni waqtigiiyo waayuu aad buu isu bedelay. Maantana sidaan u qurux badanyay anoo qof weyn oo waxbartay oo dalkeedii kusoo noqotay oo hami qurux badanna ka leh, aadaa ugu faraxsanahay inaan maanta ku ciida aniga shacabkiiyo dowladdu aan ku wada ciidnay. Waxyaaba aad u muhiinana ay dowladdu ka hadashay, sida amniga, sida kufsiga, sida yacni waxyaabaha fawaacidka oo aadka u foosha xun oo waayadan bulshadeenna yacni u noqotay dhaqan ama aan lagaba hadli jirin, sida quruxda badan ay uga hadleen aadaa ugu boorinaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa amniga ciidanka, dadka askarta iyo sida amniga loo ilaalinayo. Ididiilo cusub weeye, waa wax fiican. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta ay in ka qurux badan inuu Ilaahay yacni na gaarsiiyo. Annaga dhalinyartii dalkaan nahay, Ma rabno inaan magaaladeena ama ka maqnaano ama baqdin ama waxyaaba aanan yacni dadka kale haysanin inaan magaaladeena uga irdhowno, waa wax laga qurux badan yahay. Marka waxaan leeyahay shacabkayga aa isku xirnaano, dowladda aan la shaqayno, dhalinyartuna wadankooda koley dabcan niyad wanaagsan waa loo hayaa, waa kaa la dhisay, dhalinyar baa garoonka dhistay iyo maamulka iyo shacabka isku tashtay. Marka intaa iyo inka badanna waa naawilaynaa. Dowladduna aad bay ugu mahadsan tahay yacni dardarta cusub oo gobolka Mudug la gelinayo. Farxad bay noo tahay iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay. Ilaahay bay mahadda u sugnaatay, shacabkay u sugnaatay, dowladday u sugnaatay, yacni culummaday u sugnaatay. Yacni marka waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Aad u mahadsantihiin Kalsan TV iyo Waryataatiko warkaan iga qaaday. Jazaaka Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah, maasha Allah, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda reer Gaalkacyood. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciidan ciideeda kale Ilaahay hanagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Maasha Allah, maanta magaalada Gaalkacyo aad baa looga iiday, si wanaagsan oo la wada iiday oo amniga lagu iiday, maasha Allah. Waxaan joognaa garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo dhanka waqooyi, oo bilicdiisa aad u qurxoon tahay laga shaqeeyey. Marka ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan u mahad celinayaa oo si gaara TV-ga Kalsan TV iyo saaxiibkay Siciid. Waxaan leeyahay bulshada shaqada u haystaan waa ku mahadsantihiin.
Raxiim, maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan iidnay iid wanaagsan oo aan shalay soo soonnay. Waa iiddii u horreysay oo maxaan ku yidhaahdaaye la isla iido. Maasha Allah baan leenahay, maasha Allah. Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Garoonkiina waa noola dhisay, waad aragtaan, maasha Allah. Marka hambalyan ummadda Soomaaliyeed muslimka dhammaantood waa u hambalyeynayaa, waana salaamayaa TV-ga.
Waxaan rabaa inaan halkaan salaan iyo hambalyo iswato uga diro dhammaan ummadda islaamka oo ku ciidaysa daafaha caalamka meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak.
الله أكبر، الله أكبر.
Siciid Cabdisaaq Cali, Siciid Taatiko, warbaahinta Kalsan, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.